Wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana Hotel Ramad, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay sababta uu xisbiga mucaaradka ee UDUB uu u qaadacay doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland.
Markaa qoladii runtii aanu haysanay inay xisbiga burburkiisa ka shaqaysay, badi waxay u galeen madaxtooyada oo xaggaasay galeen. Waanan arkaya maalmo dhowdama waa layga sheekeynayay raggii madaxtooyada gale ee xisbiga burburkiisa markii ugu dambeysay u sabab ahaa, kuna shaqo doontay UDUB baanu soo burburinay, inay ka hadlayeen arrimo xisbiga ku saabsan. Taana waxaa fiican inay raggaas ka xishoodaan, maadaama ay la tageen madaxtooyada "UDUB baanu soo burburinay" camal hana lagu siiyo. Markaa laynaga aqbali maayo, annakuna ka tanaasuli mayno UDUB haddii alla yidhaahdo. Ilaa imakana dee waa xisbiga qaran ee ka mida saddexdii xisbiga qaran ee jira. Marka annaku dee intii ay udubnimadu ka dhab ahayd waanu ku adkaysana udubnimadeedii, caalamkana waanu gaadhsiinay dacwadeedii.
Sidoo kale waxaa wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, uu ka hadlay doorashada dhowaan ku soo foolle dalkani Somaliland, isagoo uga digay ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland inay ka digtoonaadaan wax kasta oo nabadgelyo darro ku keenaya dalkani.
Marxaladda doorashada ay ahayd halkan imika waxaa jirtay ururo la reebay iyadoon doorasha dhicin oo cadaalad darro tirsanaya. Waxaa jirtay UDUB oo loo adeegsaday diiwaangelintii oo ay khad ka saartay. Waxaa jira kuwa imika tartan ku jira oo dulmi fara badan ka cabanaya. Markaa doorashadaasu inay si nabadgelyo ay noogu dhacdo aad baan uga baqayaa.
Sidoo kale wasiirkii hore howlaha guud ayaa ka hadlay labada xil ee uu isku hayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasna ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani.
Guddoomiyaha baarlamaankana haddii uu siinayo distoorku, dee waxaan leeyahay loo daayo. Haddii aanu siinin miyaa, dee sharciga hala dabaqo. Waxaanaad aragtaa maanta Somaliland sharcigii burbur buu ku jiraa. Waxaan kuu sheegayaa baarlamaanka maanta jiraa baarlamaan sharci ilaalinaya maaha.
Sidoo kale Siciid Sulub Maxamed waxa uu si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu sii ambaqaado wadahadalkii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba haatee, waa markii ugu horraysay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, uu ka hadlo sababta uu xisbiga mucaaradka UDUB uu u qaadacay doorashada golaha deegaanka oo dhowaan ka qabsoomi doonto dalkani Somaliland. Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.